Ciidamada militariga Soomaaliya oo garabsanaya Daraawiishta Galmudug iyo Macawiisleyda ayaa maanta dhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo maalin ka hor weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ay gaareen deegaanka Caad, iyagoo halkaasi howlgallo ka bilaabay. Ciidamada gaaray deegaanka Caad ayaa waxa ay ka qayb noqonayaan ciidamo hore usii joogay deegaankaasi oo isugu jira ciidamada xoogga iyo kuwa Macawiisleyda, kuwaasi oo maalin ka hor dagaal culus halkaasi kula galay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga ayaa sheegay in hadda ay socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka Caad. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in dagaalkii maalin ka hor Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Caad lagu dilay ugu yaraan 40 ka tirsan xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa muddo dhowr bilood ka hore ka bilowday howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi looga saaray deegaano in ka badan 15 sano ay hore u maamuli jireen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.